Kii Cali Salaamaane Beeldaaja ee Boosaaso aadayna wuu yeedhay, daraad buu yeedhay.
Waay.
Ninka markaa meesha uu ka hadlayo taas waa ka u yeedhay. Siyaasadda innaga waa ku dhex jiraa, waa aragtay, dan buu wataa.
Waay.
Danta uu watana waxa weye ilaa Badha ilaa Sanaag intuu tago inuu dhaho waqooyi bariya Sanaa iskuma jirto. Xasanna wuxuu hadal kusoo gabagabeeya tayda ha la yeelo, cid kasta kuraasteeda ha loo celiyo.
Waay.
Qariga qir bay isku noqonaysaa. Marka meesha dadka moodaya in siyaasaddii maamul goboleedada iyo reeraha iyo waxaa la isku hayo, cidna maamul goboleedada iyo heeraha iskuma hayso. Meeshan waxa lagu dagaalamayo waa kuraasti Xamar iyo in Xamar loo jihaysto.
Waay.
Wadadii Xamar baa la qaaday, mid aan horgal ahayn iyo mid horgala iyo mid murmaya, nin kasta wuu soo qalab qaadanaya. Haddana waxaa bilaabantay wadadii digiyo demta, ninkii la jiiday hebel waa horgal, hebel waa horgal, cilkaa cidlaa lagaga tegaya.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ina Garaa Saleebaan inuu shalayna si u hadlo, maantana si u hadlo, maxaa sababay? Shalayna uu lahaa gacmaha kuma sidi karno, waa sii daynaynaa haddaydan Soomaaliya idin nala qaban. Maantana inuu yidhaahdo dowlad Soomaaliya dowladnimaa ka jirto oo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqa soo socota. Hadalkaas maxay tahay?
Shalay Beerlaxawsi Hawiye ahayd, maantana dal xoreey ahayd. Anu xaqiiqdan ka hadlaa.
Haye.
Madaxweyneheenii dhammaa baa hadlay, ma dhegaysatay wuxuu dhahay?
Ma Firdhiye?
Maalin dhaweydu meel ka hadlayay wuxuu dhahay dal xoreeye mar kasta waa in lagu taageeraa waxa uu wado. Wuu caddaysta.
Maalintii baarlamaanku ka hadlayay soo maaha? Uu lahaa
Waa dal wuu caddaysta.
Haye.
Xog inagu cid baynu dhisanaa buu yidhi, waa dal xoreeye.
Haye.
La weydiinaya dee nin weyn maalintii la weydiinayay ciddaa waqooyi ciddaa waqooyi Bari u sharaxan maalintii la weydiinayo wey.
Nin weyne ninkani sheekada iyo waalne ina Garad Saleebaan baad weydiisay. Firdhiya aadine. Inaad Firdhiya ka hadal ina Garad Saleebaan ina Firdhiya ka doorta. Firdhiya waan ognahay rabitaankiisa wuxuu jecel yahay. Ina Garad Saleebaan daraadna wuu hadlay, maantana wuu hadlay, ka jawaab halkaas.
Dee waxa ina sug sug muu galda Inaadeen waxa ina garaadsa, waxa Firdhiya rabo ina Garaadsaleen rabaa.
Niyow, maxaa la ii lahaa Birjeexow ina Garaad Saleebaan 3dii bilood ee ugu dambeeyey uu ka xadhig furtay ina Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyaba. Wuxuu yidhi war hayna ceebaynina, yaa layna mooday inaynu Maxamuud Garaadeynayno ama Siyaad Maxamuudeynayno. Meel Naaliye Axmedkiina iyo ugaaryahankiina waa ku dhegeen, weliba Nuur Axmed iyo ugaaryahan oo dhan waxaa la war dee isjooji.
Nin weyno Qabiilka
Arrintaasaa socotay baa la yidhi, maxay tahay haddana meesha korku ka fikdiyey?
Waa kugu kala bayaaminayaa su qabiilka.
Haye.
Maxamuud Garaadka laguu sheegay inta kale waa la haysta, laba reer baa fictama yara hadeer madax xanuun madaxay derbiga la dhacaya, waa bahar waa bihi darays iyo reer Warsame.
Haye.
Inta kale gacan bay ku wada jiraan, saxan bay wax ku wada cunaan.
Haye.
Ilaa adeer Cumar wacayskood.
Waay.
Waxaana heshiis ka dhigtay dan aan ummaddu arag laakiin iyagu arkaan.
Waay.
Labadaa reer mid waa ina Khaliifoo derbi ka dhaca madaxaas derbiyada lagala dhacaya. Hadeerna siyaasad wuxuu ku xidhan saaxiibadiisii horu xitaa gacanka u haadinaya oo ah waa inii hiiliya, ii hiiliya.
Waay.
Oo hiilka hore ha ilaawinina.
Waay.
Ninna waa niman xaggan oo daraf la dhacaad arkaysa ilaa maanta ina garaacsan Facebook ina arkaysa ku dhegan.
Waay.
Laakiin Maxamuud Garaadka kale yar iyo weyn maanta Laascaanood iyo Xamar joogaayay hal waday wada hayaan. Yaan been laguu sheegin. Waxa ina Garaadsalaan rabo, waxa Firdhiya rabo, waxa Firdhiya rabo, waxa ina Garaadsalaan rabo, waxa ina Garaa Ismaaciil rabo, waxa Firdhiya rabo.
Dhawow boqor, soo dhawow.
Waa waxa Bidhaan iyo
War waad islaamayaa.
Soo dhawow soo dhawow inaad Cabdinaasir.
Maxamed Cusmaan ujeedaa.
Su'aal ma kaa weydiiya Majaaf?
Soo dhawow professore.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma wareedhe Birjeexow, caawa siyaasa falanqayntaada wax weyn baa ka khaldan Birjeexow.
Nin weyno.
Ina Garaa Saleebaan ma ina awal ma adeerkaa wahaa, waad ka lexleexanaysaa. War ina Garaa Saleebaan meel iigu sheeg, xaggee ina Garaa Saleebaan ugu soo hagaagaa?
Anaa kuu sheegaya.
Isug maa ina Garaa Saleebaan, ina Garaa Saleebaan meel iigu sheeg.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, xalay baa shir dhacay.
Haye.
Garaadku shalay markuu kelmaddaa yidhi, xalay shir baa dhacay.
Haye.
Nimankii waxaa la shiray Bidhaan.
War ma guryaha aad noga warramaysaa Marqaanow? Adeer, waa warka mahay sida annaga haynay muudgalniyo.
War ma hayside, reemiyi baa tahay, ma hayside.
Annagu kumaana weydiin ina Garaas afa warkiisii.
Annagu muukaa muudgeli.
Ina Garaa soo masaa jooga meesha ma mareynay gariiqaanow.
Dee Ninkan been buu ka sheegayaa dee warka anaa haya, aniga ma weydiis.
Muud geliya. Qabiil baa
Bal horta ha soo dhigay sug, ha soo dhigay sug. Bal faallada waxan waa faalle.
Qaatay.
Ileen waxa bir ku geyn mayne.
Walaal, qabiil.
Bal ku soco, maxaa tira?
Walaal, qabiil.
Shalay markuu hadlay baa xalay hodheelka loogu tegey.
Shir baa dhacay xalay.
Haye.
Nimankaas waxay la hadleen nimankaa ismada ah oo la kulmeen oo weliba gruupka goonida ah.
Haye.
Kabacdina qorshihiisii iyo dee nidaamka ay xaggaa kaga yimaadeen iyo mid ahaanshihii iyo wixii waa burburay.
Haye.
Ismadana saddex isin baan loo tegin oo nimankii dee madaxda ahaa ee Dhulbahante federaalka joogay aysan u tegin.
Waa kow, saddexdaasi noo sheeg.
Ina Garaad Cali.
Kow.
Wiilkii qiyaadeed.
Garaad Mukhtaar, labo.
Ugaaskii.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, saddex.
Saddexdaa isin looma tegin oo nimankii Dhulbahante ee madaxda ahaa uma tegin federaalka joogay.
Allaahuma salli calaa Maxamed, adkaati. Haye.
Wiilkii birta ka qaadayay staafka ahaa baan la hadlayay anugu.
Waay.
Warkayga qaado.
Waay.
Sarkaalkii amnigeeda loo xilsaaray baan la hadlayay.
Waay.
Intaas wuxuu la kulmay, nimankaas waxay la kulmeen isimada intii kale.
Waxay la kulmeen Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa labo. Ka saddexaad waa kee? Haa, iyo Cabdisalaan, waa saddexdii Maxamuud Garaad. Waaye.
Waxaa raacay odaygii Yaxye iyo odaygii Khaalid.
Yaxyaa ku jira, Khaalid baa ku jira.
Odaygii Yaxya iyo odaygii Khaalid ma xagganay raaceen, xagga Maxamuud Garaadka?
Haay, warkayga dhegeyso.
Maya.
Fogaatay.
Maxamuud Garaadka maaha.
Arheer odaygii nin weyn Liibiya kaga tujiyeen, foosadu riixay Liibiya lagaga tujiyey. Ku soco.
Shantaa isin baa loo tegey, ma garatay? Caawana xalay hodheelkay deganaan waa laga raray, hodheelkay degan yihiin, la soco.
Haye.
Warkayga makuu dhacay?
Haye.
Habeen dambe ilaa berri subaxna madaxweynahay la kulmayaan.
Waxaa la kulmayaa shantaa isin.
Shantaa isin iyo wasiir Bidhaan, Timacadde, Cabdi Qowdhan, adu gruubka.
Haye.
Isimada kalena inkastoo isinkii adugu shirar kale oo dambe ay jiraan, ma rabaan inay is arkaan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Meeshana isimadu wax badan baa la karkarinayaayoo nin waliba hadeerto wuxuu arkaa jaanis siyaasadeed oo isinkiina uu joogo, kala guurkiina uu joogo, ama mucaarad ahaada ama muxaafad ha ahaade, wixii kaadhka la xoqon karo waa la xoqanayaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu maaragtay dhuusamoodii xaar ku noqdo, xaalad way ku adag tahay.
Haye.
Dowladnimadii iyo wixii la dhoodhoobayey iyo waktigii lalahaa maamul goboleedada madax laga dhisayay iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka baa doorasho ka dhacasay, wixiiba way soo gabaabsameen.
Haye.
Bur iyo biyaa loo kala baxayaa.
Haye.
Kii Fahad u joogay, ninka loo jiray, kii u joogay sirdoonka iyo Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo wuu kala dooranaya, wixii waa isku dhegan yihiin, ilaa berri bay kala dhaqaaqayaan.
Haye.
Mucaarad waxaa soo baxayo xoog weyn oo macaa'isime leh, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, inkaaran balaayo ku dhacday oo la karkariyey oo Xashiikh cadifadda ku hurgufayaa soo baxaya usbuucan.
Haye.
Laakiin waxa isimadeena kala qaybiyey, haddii su'aal ka ahayd, waxaa kala qaybiyey nimankii federaalka joogay ee Dhulbahante ee madaxda ahaa.
Haye.
Baa xalay kala furfuray oo xalay kala qaybiyey oo caawa kala raray oo qorsho waka.
Allaahuma salli calaa
Marka wasiir Bidhaan baa ka dhexadlayey isimada, aad uga dhexadlayey aad.
Nin weyn oo may maqlaysaa?
Waryaare.
Haa.
Nin weyn oo horta.
Salaamu calaykum.
Kaadiya kaadiya niyo.
Bal garyaqaan Cornelo iga raalli ahow. Bal caawa waad aragtaa baashu meel kulul bay maraysaa.
Maya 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 maya, dhag baan anigii anigii profesorka iyo Faatixadaan idiin maraynaa, faatixadaan idiin maraynaa.
Ah, dhegeysta, adiga profesorka iyo adiga profesorku dhegeysta. Ama inta waa xaaladdu adag tahay. Bal garyaqaan haye.
Ku celinaysaa.
Ha.
Maalin baad ku celinaysaa.
Kadiyow, kadiyow, adigu halkaa, kadiyow, adigu halkaa iga fadhi. Adigu bilaa dhiig baa tahay, halkaas iga fadhi, dhiigga lagaa miiray, iga fadhi halkaa.
Waryaare.
Ku soco, garyaqaan.
Warninkan. Ha,
Eeg, halkan ma dhahay ma aan galaya.
War muur iga geliniyo, dhiigga alla kaa miiray.
Inaad arikaadi dee maya, horta waa qaadanaysaa.
Garyaqaano.
Waa ku siinaya garaad
Muu naga gal.
Maya, halkan ma dhahay.
War muu naga gal, bilaa dhiig yo muu naga gal.
Ninka dhahay garyaqaan.
Garyaqaan siiya, garyaqaan.
Garyaqaan baa leh.
Kaadinaya.
Waa kugu xajinayaa.
War waan ku siinayaaba ninkaa ma dhahaa nin
Kadiyow.
Maya,
maxaa
Cabdiqaniyow, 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 muur gal. Cabdiqani buu holo, muur gal, gal muur. Anigaasaa hadal hadlaye.
Inaad waan gelayaa, laakiin nin weyn.
Maya, waa qaadan doontaa.
Warniyow, naga gal muur. Alla dhiig kaa qaaday.
Fiiri Elvis, ninkaa Birjeex maxaan sheegaayey.
Bilaa dhiig baa Joog, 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 anaga ku qabanay, ku soco.
Wasmar waniga horta de sidaa uu ninka la yidhaahdo Hura sheegay, horta isagu sideed isim laakiin sagaal isim bay ahaayeen. Wuxuu ka tegay isinkii Fakashini ee ninka la odhan jiray Mustafa Awseed. Horta sagaalkaas isim bay ka tegay haddana reer waqooyi barinayo.
Waay.
Isma heshiis ahaa oo Laascaanood heshiis ku hadda isagu warkeena oo ka dhigaya oo la kala kaxeeyey, laakiin isma daa walba waynu ogeyn ilaa iyo xilligii doorashadii ilaa iyo abtuna diyaarad un bay wada raaceen mooyaane, laakiin niman dee wanaag isku haystay may ahayn. Markay Jabuuti aadayeenna dee waa la ogaa, haddana waa la ogaa, isku xer iyo isku xuluf midna ma ahayn. Ragna waa rag mucaarada, ragna waa rag muxaafida weeye. Marka rag inta diyaarad wada raaceen oo rikaab wada noqdeen, nin waliba dee hoteelkiisu degay. Arrintan ah xildhibaanaa u tegey iyo wasiiro, arrintaasi waxba kama jiraan. Wax ismaa oo ay u tageen xildhibaana ma jiraan. Arrintaas maanta dhacdarato arrintii ina garaadsalama ma ka hadlay, waxba kama jiraan, way ay weeye. Garaadku daraad ma hadal, garaadku maantu hadlay, warkiisuna maanta waa caddaa. Wuxuuna yidhi dowladda hala taageero, horena saasuu yidhi, haddana waddadaasu taagan yahay. Waxaan hore aad leedihiin daraad buu sidaa yidhi oo
Shalay inaad shalay buu hadlay, inaad shalay buu hadlay xafladii qadada.
Ilaahay buu ahaa warkaas, waa warkaas ilaahay buu ahaa niyo waxba kama jiraan.
Inaad ma ahayn Horta ma garyaqaan ba garyaqaan taag sida caadiga in wada hadal.
Khudbadiyo caadiya buu ahaa garyaqaan
Ey ma ahayn khudbadii caadii uu haye. Eeg horta garyaqaan
Hadalkan labaad baanan ogeyn anugu, hadalkan labaad ma arag.
Inaa garyaqaan horta ma si caadi oo rag waaweyn wada hadalno nigadaa waxyaabaha noocaasa ee ay ma hayna wuu hadlay garaadku, wuxuuna yidhi faraha kuma hayn karna, waan dhigaynaa Soomaaliya haddii nala qaban.
Marka
Maanta hadalkiisi shalay iyo hadalkiisi maanta cirkii dhulka intu isu jiraan bay isu jiraan.
Horta nin weynow, tan doraato dee Soomaali baa lala hadlayey, maadaama dadkii dhaqanku meesha ay joogeen, xaflad qada ay ahayd, waxa qorshe uu ahaa warda Soomaali.
Maya albiina maya Inaad sidii Hurra sheegay, Marqaan Boy siduu sheegay, waxaa tahdaa xalay baa garaadka la bedelay, hadalkii shalay waa laga xanaaqay. Wasiir Bidhaan iyo Timcaddaa u tegey.
Gariiqaano ma ka dhamaatay AI iyo waxaa ma
Garaadkii macnihi waa la bedelo, waxaa la yidhi ka noqo hadalka, hadal maydha ku hadal almihse wadadaa marniyo laakiin garaadka
May
Gariiqaano Hal su-aal baa ku hortaale, su-aasha ku hortaale waxa maxaa isku diray?
ee ha ka dhigin.
Su-aasha ma ka dhamaatay?
Wareedha ikaadi. War horta ninka la yidhaha nin weynow, de hadal waliba horta goobteeda iyo madasheedu leeyahay. Kii daraad garaad ku hadlana dee madal buu ahaa, kana maanta waa madal. Garaadkuna dee aragtidiisuu hadlay, kumana ceebaysna, laakiin arrinta ah ismada in la isku diray ama laga dhex shaqeeyey, arrintaasi waxba kama jiraan. Ismadana hore isu hayeen, horaa xurguf uga dhexaysay, dee mucaaradnimada baa lagu kala maqan yahay. Ragna waa rag muxaafida oo dowladda dee la shaqeeya, ragna waa rag mucaarada, laakiin rag hadda ishayana maaha. Arrinta kale ah in loo dabcan in loo tago ninka la yidhaahdo Garajaac Garaad Cali iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar iyo ninka la yidhahdo Ugaaska, iyagaa diiday, iyagaa yidhi cid noo imaan karta ma jirto. Waayo si aynu ka warhayno dee Garajaac hadda ka hor maruu dabay Xasan Sheekh Taaya inuu u tago uu diiday, wasiirada dabceen u tagaan waa diiday, si cad bay tanna iyagaa diiday. Marka dee eeda iyagu leeyihiin dee maaha in wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka ina ku matela dowladda federaalka dhakada laga saaro. Raggaasi shaqa waxaa kuma le, waa rag ceebkasina, iyagu waa u siman yihiin, dhammaan xildhibaanay u wada yihiin, wasiirro wey. Laakiin dee istankeenna hadduu isagu diido yidhi aniga lama imaan karo oo birtaas cidna lagama soo gudbi karo oo wiilasha staafka ay ku ballamiyeen, dee inaadeer lasma khasbayo. Marka nimankaasi way joogaan meesha hadda siyaasad
Macnihi waxaad leedahay gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa yidhi wasiir Bidhaan iyo Timcadde iyo wax yaa la imaan. Hade waa sax wey
ma imama imaan karaan bi, imama imaan karaan bi aniga raggaas.
Maantana waa maantana
War
Halkaasna la kala taagan.
waa arkaynay, maantana waa arkaynay Xasan Sheekh markuu soo galay inuu ka baxay.
War nin weynow, de hadalka ha iga sii cunina ii dhiib, hadalka ha iga sii cunina ii dhiib.
Dee waa ujeedaa.
Horta nin weynow, su-aal baa dadka
Inaan halkan saacadda hadlisay.
Maynu
Sug, waa hadalkaasaan ku noqonaya, yaa isku diray oo sax oo xaqiiqaan ku noqonaya.
Inaa dani weyn inaa haga xishood halkan ma dhahayaa kaliya.
Waa ku siinayaa
Ansaxaya.
Ninkan arkadiya siiya dee.
arkadiyo, waa ku siinayaa, waa ku siinaya, waa ku siinaynaa arkadiyo.
Inaa bir waxaan saxay
Barjaxow, bal soo gabagabay Barjaxow, bal horta suga labadaa nin si aad wax u fahanto arta arkadiyo, si aad wax u fahanto, bal wax yar wax dhegeyso Barjaxow, haye.
Ninka garyaqaano. War halkan ma ku dhahdaa? Waan ku sugayaa, hadalkayga waan qaadanayaa.
Haa.
Halkan ma caddaynaya.
Haye.
Eeg hadda ninkaa Birjeex waa nin maxaan sheegay Maxamed Garaade, ninkaa Marqaana waa nin Faarax Garaade. Okay, labadooda markay isu jiibinayaan dhihi maysid yani Faarax Garaade xoogaa dhihi maysid. Garyaqaan haddaan anigu aan noqdo safka muxaafadka oo garyaqaan xaggiisa aan u hadlo, waxaad dhahaysaa dhiig waxaan leeyahay dhiig ma lihi. Birjeex dhiig ma la miyaa?
Markuu maxaan sheegayay xagga dirayo.
Maya, Birjax iyo Birjax iyo Marqaam Meegaa isku mowqif ah, meegaa isku mowqif ah.
Marka
Horta qabiil yuu wax taraa horta
Aba meel buu ka hadlaya, anugu qabiil baa ka hadlaya.
Inaan waa isku mowqife meesha
qabiil yuu dilaa.
War nimankaasi isku mowqif maaha, meegaa isku meel ba ka hadlaya niyo.
qabiilka aan ka saarno. Waxaan qabaa meesha
Maya, adigu adiga taageernimadaadu fiiri, adiga taageernimadaadu mid qabiil horta fiiri horta horta ikaadi ikaadi buu hodlo ikaadi.
inaan maya fiiri fiiri ma ihi taageere ma ihi. Anigu waxaan qabaa Meesha qabiil ma taalo.
Horta arkadiyo ikaadi war Horta ikaadi Faarax iyo Maxamuud waxaa ku dhaqmaya Firdhiyaa ku dhaqmaya.
Faarax Maxamuud ma yaalaan.
Ikaadi, anaa kuu sheegaynay, sug inaadan fiiri arkadiyo adiga niyow nin ciyaartooya oo aan jeclahay oo in adeerkayaa tahay, waa taageersan taageeranimadaadu si kasta intaan kuu baadhay, taageeranimadaadu mid aad qabiil ku taageeraysa maaha oo mid aad waxqabad ku taageerayso. Oo degmada Buuhoodland ka soo wada jeednaa labadeenu, iyo degmadaadii Buuhoodle xitaa madaxweynahaasi ma teginoo koob shaaha looma caddayn. Shakhsiyan adiga wax yacni dan ahoo uu kuu qabtayna ma garan. Taageeranimadaada bal meel iigu sheeg. Garyaqaan la garayo qabiil buu ku taageerayaay oo wuxuu leeyahay kursigaa Siyaad Maxamuud baa noo haya. Bal adigu xaggee taageeradaadu ku taageernimadaadu xaggee bay saaran tahay? Bal noo sheeg.
Heedhe.
Ilaan Dhulbaanta isma saarne.
Anaa kuu sheegay inaan anaa kuu sheegaya.
Hadalka maad la siisaan ilaa isku celinaysaa.
Eeg, Anaa kuu sheegaya, laakiin isi hal daqiiqa isi waan iska baxayaa. Inaadeer anigu horta qabiil Inaadeer, qabiil anigu ma taageero.
Maxaad ku taageeraysaa dowladda Fardhiye? Noo sheeg.
Maxamuud yidhahda ma taageero, Faaraxna ma taageero. Faarax iyo Maxamuud eedhe 15 sano oo nooc aynaan ahayn ayna jirin maan maqal. Maanta markii maxaan sheegay wax la yeebay ee wax la dhisay in maanta Faarax iyo Maxamuud oo xataa aan wada soconba, Maxamuudka in badan kamid ma wada socoto, Faarax in ka badan ma wada socoto. Markaad leedahay aniga igu qancinaysid Faarax Maxamuud ay igu qancinaysid, orodoo garaadkeenna Garaad Soofe isu garaad bay nahay, Garaad Soofe iyo inay Garaad Cali, orodoo isku qanci in ay duuliyaan Faaraxnimo duuliyaan, markaa aniga ila kaale. Laakiin hadda maanta hadduu in Garaad Soofe la socon lahaa, wuxuu ahaan lahaa safkan Garaad Cabdullaahi in Garaad Ismaaciil iyo eeg haddii loo tegi lahaa dee waxaan leeyahay in Garaad Soofe waa ula socon lahaa. Marka in adeer anigu absolutely waxaan ka soo horjeedaa findhicilkan la kala qaadqaadayo reerkan aanay maxaan sheegaye iyo magacan aanan intaasaan jiraa 35 sano maanta igu horeysa. Faarax Maxamuud xaggee jireen? 30kii sano xaggee jireen? Inaad come on, nin weyn. Inaad anigu maxaa
Ma haddaad ma haddaad Faarax iyo qabiilka ma haddaad baranaysaa?
Maya. Eeg.
Maad aqoon miya qabiilka?
Ninka Qabyaalada ninka hadda wareer.
Maya, eeg. Eeg, abtirsiimay ahayd Abtirsiimay ahayd. Laakiin ina adeer Haddii la iskala eeg aniga
Wana xalaal oo laandheera wey, wallahi waa ragga loo baahan yahay wey.
Landheera landheera ma landheera ma ninkani Yurub buu doqonnimada ku noqday.
nin weynow anaa ku raac
Berigii hore fariid buu ahaan jiray, doqon buu noqday hadda.
Eeg dee, eeg inaan waxa kula khasaarabtaa.
Doqon baad noqotay. Doqon war iga aamuniyo War
Anigu qabiil waxaan taageeraa maamulkaasi. Ninkaan waa dhisanay
War ninkan iga
buurka naga galnayo.
Wuu tartamay, wuu guuleystay.
Damuud muudgal.
Wixii khaldan waxaan ku dhaleecanayaa anoo mucaarada oo maxaan sheegayay waxaas khaldan, laakiin qabiil ninkaani qabiil ma matalo, waa shakhsi. Qabiilkuna wax mada haysto, keliya kursiga fadhiya, isaga ilaahay qoray, wuuna tartamay, wuu naga guuleystay. Marka inaad markaa aniga leedahay Faarax iyo Maxamuud, Faarax isu keen oo labada garaad ee waxaan leeyahay Garaad Soofa iyo garaad ina Garaad Cali adeer isu keen, marka anigu qanci. Laakiin garaadkaagii oo aan aaminsan ka sheekeynaysid garaadkii, anigu Garaad Soofaan taageersanahay. Garaad Soofe muxuu ku taageerayaa? Waxaan leeyahay mini fardhi ii sheeg, adaan ku weydiiyey, ar ka jawaab.
Waaya, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Ma ka jawaab de, ma ka jawaab ina Garaad Soofe muxuu ku taageeraya dowladda?
Waaya, halkaas soo
Dee horta ka jawaab su'aasha.
Ina Garaad Misagaa meesha marayaba ka tegiyeybe, misagaa joogaba adaa war baa War maba ina maba joogaba niyow.
War ma joog, eeg ila wuu maqan yahay, laakiin dowladda ninkaas taageeraya.
Wuu kala baxay korontada, wuu kala baxay niyow, fishta wuu kala baxay. Kursi jira.
War kalamuu bixine. Isaga ina Garaad Soofe ina Garaad Isbaar karaane wuuna taageeraya dowladdii.
Inaadan wallahi wuu kala baxay uma jooga ilaahay ogyaa. Dhegeyso. Taa keliya ma warta ikaadi ikaadi ikaadi. Garaadkii dheeraa garaadkii dheeraa ee lugaha dhaadheera war ikaadi.
Meel iigu sheeg aniga, meel iigu sheeg ina Garaad anigu Garaadkayga ina Garaad
Inaad ikaadi garaadkii dheeraa ee Bowdiyo dheere, Bowdiyo dheere miyaad aragtay?
Eeg haddaad meel dhig baa tahay.
Oo ina Garaasofo miyaad aragtay? Oo garaadkii kale ee miyaad aragtay? Ugaaskii yaraa ee dambe ee la samayn jiray, Xaamid ugaaska, dhammaan waxaasoo dhan waa maqan yihiin. Marka khilaafku cirkaasuu maraya.
Waa mucaarad. Fiiri, eeg, dhegeyso, waa eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Bal horta ninka la dhaho nin weynow may maqlaysaa?
Kan lambooda dheere Waa nin Maxamuud Garaada.
Ah, dee soo dhiga daba arkadiyo soo dhig.
Waa waxaan leeyahay mucaarad. Ina Garaad Soofe waa nin Faarax Garaada, waa muxaafid.
Dhigdeen inaad
Marka waxaan Faarax Maxamuudka in adeer iyo qanjirkan iyo fidhicilkan meesha ka saaran adeer waa
War
Da hadda adu Muscab maxaa noo soo sheegaysaa?
salaamaya.
Sidaa keliya maanta oo dhan ina garaadso waxaan laga hadlayna wixii laga
Waayo, soo dhig, waayo, Ah, anagu waxaas Birjeexo balaaye soo dhow dal marsoon waa inaad soo Birjeexo haye.
Ma iska war ma hadlaysaa? Dal masala caaw.
Bal haya sug Muscab, bal waxaynu ka faa'iidno waa kan haddeer.
War nin weyn.
Nacasnimadiisa unbuu inoo sheegaya.
War Muscab Laasacaanood buu joogaa, Laasacaanood buu joogaa Muscab hadduu taageero waxaa la khayr iyo barako buu inooga sheekeynaya, wax kale inooga sheekeyn maayo, ogaan doontaa.
Nacasnimadiisa unbuu inoo sheegaya. May nacasnimadiisu inoo ka sheekeynaya, wax kale inoo ka sheekeyn maayo.
Haye Muscab.
Waraadhe ninka dadka caaya biyaha ku dhashay, bal bal sawir ku saara fiiri.
Cidna kaama neefsana carruur baa tahay.
Waraadhe, nin weyn baa tahay, sawir iska qaad. Birjeexo, sawir ku saara iska qaad marka hadda cay.
Dhegeyso.
Ma garanaysaa qofka horta?
War nin weynow. Abulkaad horta. Nin weynow.
Ah, waa dhaba ku soco Muscabow.
Berigii hore waa iswareysan jiray, markaad mucaarad noqotay ma dadka miyaa isdafiraysaa?
War mucaarad ma yihi, war anu mucaarad ma yihi, wallaahi bilaahi talaahi.
War mucaarad xun baa tahay weliba ku foge saas looma mucaaradee.
Inaadan mucaarad ma yihi, waxaan diidanahay inaadan Waxaan diidanahay dabadhaqa in Xasan Sheikh loo dabadhaqo.
War anigay dhegeyso lahayn hor dadku waa kala feker.
Oo oo aan waxba noo hayn. Xasan Sheikh oo waxba noo hayn, anigu taan diidanahay waxa weeye Xasan Sheikh oo aan waxba noo hayn, oo shalay garaadkeenu uu lahaa war annagu faraha kuma sidi karno, oo aan waxba noo hayn, in macnihii dadka iyaga iyo tolkeena nalagu diro, darood nalagu diro, oo harti nalagu diro.
Wareedha Xasan Shiikhaad ka hadlaysid, Xasan Shiikhaad ka hadlaysid waa madaxweynaha Soomaaliya. Annagu maanan dooran, Soomaali baa dooratay. Horta dadka inaad wax fahantid baa wanaagsan. Inaad annaga iyo Xasan Shiikh madaxa suukaa xidhidna ma fiicnaan adeero. Haddeer waxaanaad ka hadlaysaan qolku waa qol Soomaali oo dhan baad soo qabatay, haddana wixii WhatsAppka laga hadli jiray umaad halka ka sheekaynaysa.
War ku socdaa.
Absolutely.
Dadka anigu waxaan ku dhihi qolka
Faarax Maxamuud wax Faarax Maxamuud ma jiraan.
Wax toobiga keen inta reerahan ka dhammaatid, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahal iyo waxaan dhugudhugudhadana ka dhammaatid.
Waaye adigu bal horta arag war Bal aragtidaa dee Faarax iyo Maxamuud Xamar bay ka shidan tahay, wari Ilaahay yaqaan. Anigu wax maanaa keenay.
Dhegeyso Horta niyow.
War horta inaadan ii kaadi.
Adigaa wadwada
Aniga aniga hagu dul qabaysan, mud baan ku geliyay yar ii kaadi. Maanaa keenay mise Xamar baa garaadadiisa u kala soocmeen oo labadaa baarti la kala noqday, oo in isku reerana meel martay, in kaloo isku reerana meel martay, collection collection collection, qabiilka yaa wada, qabiilka yaa wada.
Maya Iish nin weynow, kuwa isku reera, kuwa isku reera sheeg. Ina Garaad Cali ninkan maxaan sheegaa, Garaad Mukhtaar iyo ugaasku
May dee kuwa dee isku
Warniyo waan kaa
Faarax Garaad
reerba maaha kuwaas.
degayaa, waa degayaa Aan laba kelmadood dhaho.
Kuwaas isku reerba
Warna waa degaya, aan laba kelmadood dhaho.
Kuwaas isku reerba maaha. Eeg, waxaa isku reera waxaa isku reera waxaa isku reera, fiiri waryaa, fiiri, in Garaad Cabdisalaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Seebaan, saddexdaas inay isku mowqif noqdaan oo yidhahdaan Xasan Sheekh baan taageersannahay, waa qabiil,
Warta nin weyn naga daayo. Waa nin weyn naga daayo.
Kale maxaa uga tegey?
waa Qabyaalad cad weeye, waa qabiil cad weeye.
Maxaad ka fiqishini uga tegey?
Waa
Bakhaarad maxaad uga tegey?
Ma aaminsan Aragti baa midaysay.
qabyaalad cad weeye. Horta inaad ii kaadide. Waa Qabyaalad cad weeye, aragti maaha, waa qabiil bay taageerayaan, qabiil bay meesha ku qoreen.
Aragti baa midaysay. Waa aragti qabiilka midayn weyday.
Warniyo hadalka maad uga
Ina Garaad Cali iyo ina Garaad Soofe ina adeer ma midayn.
Keliyo.
Aragtidaa midaysay. Aniga kan Khaalid kan maxaan sheegaa Yaxye maxaa
Wareedhe.
Alay, aragtidu maxay u mideen weyday markii dalka cadowga haystay?
maxaa raaciyay ina muxuu garaad baa
Warniyo waan hadla niyow.
Wareedhe, adigu Birjooxo waad wareersan tahay, inaad armaa iska aamustid.
Birjeexow.
Suga.
Qaybta dhibka u baahan tahay.
War arag
Birjeexow.
Hadalka maad uga dhex baxid.
Waryaar
Suga hadal waad qaadatay, nacasnimadaada nooga sheekaysa horta.
Waryaa dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta.
Isuga.
Warna cas baa tahay, cidna kaama dhaadhaansana, weli waa waalan tahay, ulaascad waan ku aqaanaa.
Muudgal ya Ilaahay yaqaana. Wari dadka Firdhiya muxuu sii wari aa kaalay nin weynow.
Wareersan tahay. War anigu Firdhiyaba kama waryaahe.
Nacasnimada waxaa iga sii daran Firdhiya xabsigan inuu ku gurayo maxay tahay?
War dhegeyso. War anigu Firdhiyaba kama hadale.
Birjax waa soo dhegeysi ha soo dhegeysi.
Horta Basheex weydii sawirkan saaran.
Firdhiya idinkaa ku riyoodee.
Ha soo dhegeysi.
Sawirka saaran waaya dheh, sawirkan saaran waaya dheh.
Nini arkayo dee caawa dee tortoraha ku go'ay waa hadashay, waa hadashay.
War dad xanuunsanaya waa xanuunsanaya niyo. Wareedha qalbi ahaan baad u xanuunsanaysaa.
Yaa qofka reer miyiga ninka kala aamusi deeniyo.
Ninka sawirkiisa maxaa kaa galay?
Yaa reer miyiga meesha ka dhex galaya.
Ninka sawirkiisa maxaa kaama galay naga
War waxaan anigu waan aqaanaa lafiis lafiis cad baan aqaanaa.
Inuu barnaamijka noo ballaariya dee ama aan idiin soo noqono anigii
Waa reer baadiye wallahi, waxna waxna ma
Maya, waa idin ballaadhinayna, waa idin ballaadhinaysa Muscaw. Inaad soo gabagabeeyo.
Aan barnaamijka kor u qaado Noo ballaariya.
Inaad soo gabagabeeyo Muscaw. Maya, baran baynu ka hadli doonaa.
Inaad hadalka qofka waa la siiyaa.
Cornelo adiyo professorka baran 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 baynu aynu aynu geynayna.
Waxna maanan caayin, cidna maanan ama Hadalka qofka waa la siiyaa inaad nin weyn. Waxaan kugu nacay qofka hadalka qofkaad rabtidna waa dhegeysanaysaa, qofkana saasaad ugu walaaqaysaa farta.
Ku soco.
Inaad qofka nin weyn baa tahay, naga xishoodo. Annagu cidna maana ammaanine. Waxaanu ku niri waxaan WhatsAppka iyo arrimahan xaafadda iyo Faarax Maxamuud aad ka baxday.
Warheedhe waxa Eeg, WhatsAppka waxa ka baxo.
Topic gaar inoo keen ka wada hadalno.
Warneo annaga nala dhegeyso, topigan ka hadal inaadeer nagada annaga WhatsApp iyo annaga hana falanqayne.
Topiga ka hadla.
Annaga hana falanqayne. Waxaad ka hadashaa Xamar waxaan ka dhacay isbadan labada hodheel kala dejiyey, midna kuwana loo tegey, kuwana aan loo tegin, taa ka hadal.
Oo yaa u tegay oo yaa u tegin? Waxa anaga noogu sheegaysatay.
Wasiir Bidhaan. Wasiir Bidhaan, Wasiir Bidhaan.
Oo Bidhaan yuu tegay walaal?
Wuxuu
Jamaal iyo Jamaal miyaa arkin? Jamaal yuu tegay horta?
Wasiir Bidhaan baan ku waraadha Wasiir Bidhaan Jamaal waa nin Warsangeliye.
Waxaad noo sheegi shalay markuu Jamaal
Aniga ninka Warsangeli halkaa ii dhig iyo ninka harti nimankii wasiirkii Dhulbahante ee Wasiir Bidhaan inuu garaadana meel ugu tegay garaatan uu taa ka hadal. Maxaa dhaca? Maxaa sababay?
Oo yaa ugu teg yuu ugu tegay inaade?
Qofkan buu naga geli.
Haddaadan war bahay naga daa haddaba inaadeer, haddaadan war bahay maxaad naga war
Dee ma xanuunsanaya guud naga geli baad leedahay nacsiyo.
Anna qofkan Waraadhe, ma maqasaan?
Waaba kaaga deganaa qolka.
Ma maqasaan? Ma maqasaan?
War korneer baa hadalka iska hadal, korneer baa iskale, korneer iyo
Warniyow Dadka waa
boqorka. War way dhamaatay.
Kor baynu u qaadeynaa anigii profesorka inaanu
Kor baa loo qaadaya. Way dhamaatay, way dhamaatay.
Ninkaadi may loo qaadi maayo.
rabnaa, ma ogtahay?
Nin weynow inoo wareeji.
War loo qaadi maayo, mid noo galdiyo.
Waad hadashay 10 jeer baad hadashay.
Loo qaaday adigu dadka ma xoog baa ku haysataa markaa maxay tahay loo qaadi maayo
nin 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 aqoon-yahan ahoo aad u fiican oo aan saaxiib nahayna waa saaran yahay Dalmar Sool.
Korneer
Aqoonyahan
Laakiin
korneer qaado.
Aqoonyahan, igu qaado, igu qaado aqoonyahan. Aan ka daba tago, laba kelmadood baan odhanaya. Garyaqaana muudgal, garyaqaana muudgal. Horta si guud baa u hadlaya, si guud baan u hadlaya. Ilmaadareyaalow, reer waqooyi baryow ama Dhulbahanta baan dhaho, ka kaalay Dhulbahantow, yuusan ina biraynin nin aan ina rabin oo kursi raba.
Nin malaf siyaasadeed rabana yuusan ina qaybinin. Nin doonaya inuu kursi sallaan kaa dhigto oo ku fuulo oo kaaga kaco oo aan ku wanaagaaga rabin, horumarkaaga rabin, yuusan ina qaybinin. Hadda warkayga fahma. Waxay berri aadin ka jawaabi karina haddeer ha ka shaqaynina. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari. Mandate-ka nin baa haysta. Hadday ceeb keentana asagaa leh, hadday wanaag keentana asagaa leh. Halkan waxaan leenahay inagu yeenan qaybsamin. Nimanka federaal jooga kuraastan iyo say Xasan Sheekh ula noolaan lahaayeen iyo challenge habeen dambe kuwa isbedelaya markay arkaan haddii awood kale timaado, mucaaradku awood kale ku heshiiyo, isime iyo ganacsato iyo dowlado kale iyo ay dhinac u guuraan, waxaa laga isla any time bay isbedelayaan. Any time bay intay isbedelaan bay dhanka kale istaagayaan, ayagu kursigooda keliya raacayaan, say usoo noqon lahaayeen way raacayaan. Taasaa keenaysa in isimo iyo dad iyo shacab iyo intaba la qaybiyo, laska horkeeno kursigaa leh. Colaad ku jirta maaha, rabitaankiisa weeye. Siyaasigu markaad dan joogto Abuu leeyahay, saaxiib joogtaana male. Waqooyi Barina hadduu kursigiisa uu galo inuu futada ka laado, futadu ka laadaya. Hadda anaa idin sheegaya. Marka yayna qaybteenna leefleefin, qaybteenna macnaha ka hor imaanin qabtay qaybteenna. Run waxaa ah inay berri inaga soo horjeesanayaan, Xashiikhna berri inaga soo horjeesanayo. Run waxaa ah Xashiikh waqtigu inuu ka dhammaanayo, iyadoo ay u hadhay inta u hadhay aad ogtihiin. Inaynu sii daba soconno, sii jeclaanno oo sii leefleefno waxaa ka wanaagsan oo ka dhow inaynu challenge siyaasadeed la nimaadno. Haddii madaxdeennu la timaado oo siyaasigeennu la yimaado oo ganacsadaheennu la yimaado oo isinkeennu la yimaado oo maykaradeenna iyo platformka aynu joogno aynu kula nimaadno, taasaa ka dhow. Ma qof baa maanta loogu shaqaynaya Xashiikh baa soo noqonaya, madaxweyne noqonaya? Qofka loogu shaqaynaya qaadanaya waa kee? Reer guuray oo xeradiiba ka guuray haddaad tada marti baan u noqonaya, ka war. Reer baadiyo xoolo dhaqateenu ahaan jirnay, reer xere ka guuray haddaad marti u noqoto soo ku hungoobi maysid. Xashiikh ninkii sii daba fadhiista waa nin hungoobay. Dadka la joogay hadda madaxda u ana waa dadka aad arkaysa, gelinka horena sidoo hadlaya, gelinka dambena si u hadlaya, saacadba wax ku hadlaya, isbebedelaya. Horena asagaa u sheegay inuu isbebedelayo.